Maanta waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo howlahan xisbiga Kulmiye iyo raggan raraygu soo eriyey. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye dee anigu horaan uga hadalay, aniga iyo rag badan oo aan ku jiro, inuu noqday xisbi dictatorship ah oo xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo kale ah, oo sidaa indhaha loo marinayo oo ninkii la is yidhaahdo xiniyaa ku jira la qaniinayo. Waxaa jira hudheelada, waxaa is hor jira hudheelada kalaabada ah nin xoog weyn oo is hortaaga oo raashin la siiyo. Ninka sakhraama iyo ninka hudheelka ma garanaysayay lacagta bixin waaye iyo wixii lamida buu qadaadka qabtaa ninkaas oo dibadda u tuuraa. Nin aan arkayay oo had iyo goor xisbiga jawaabo uun oo aad mooddo in loo samaystay siyaasiyiintan ka soo jeeda bariga Burco, oo marka uu mid ka mid ihi hadlo ama ma garanaysaaye mid ka mid ihi uu ka hadlo danta qaranka ee loo samaystay. Waxaan leeyahay ninkaa odayga ah wuu isgaranayaa. Waxaa kuu wanaagsan ninkaa aan sheegayo marka xooggu ka dhammaadaa isagana dibadda loo soo tuuraa. Marka xooggu ka dhammaado, waa nin murqo go-aan oo aada u xoog weyn, ayaa isagana dibadda loo soo tuuraa, isagoo oo wejigiisa makiinad aad mooddo in lagu jeexjeexay baa dibadda loo soo tuuraa. Dabadeetna hadhowta meelu aadaabo waaya. Wuu isgaranayaa ninkaan la hadlayo. Ninkaa waxaan leeyahay laba tallaabo dib u qaad. Maxamuud Xaashi iyo Qabo na waxaan leeyahay welcome, soo dhowaada, waanu idin soo dhoweyneynaa. Xisbigan annagu horaanuu sheegnay in uu yahay xisbi dictator ah oo xisbiga hanti wadaagga kacaanka Soomaaliyeed oo kale ah. Indhahaa sidaa loo marinayaa ninkii la isaado xiniyaha ku jiray, sida aan horeba idinku sheegay unbaa dibadda loo tuurayaa. Waxaanu leenahay waanu idin soo dhoweyneynaa, welcome baanu idin leenahay, soo dhowaada. Danta qaranka dhinac baynu ka wada maraynaa, qaranka dhinac baynu dagaalkiisa ka wada qaadi doonaa. Waanu idin soo dhoweyneynaa idinka iyo kuwo badan oo kale oo golaha dhexe laga tuuri doono iyo kuwo ergooyinka shirweynaha laga tuuri doono oo fara badan oo Kulmiye ah. Waanu soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay walaalayaal soo dhowaada. Taana intaasaan ka odhanaya. Waxaan kale oo leeyahay haddii dhagax lagugu soo tuuro oo dhagaxaasi uu kugu dhaco, dee dhagaxa lama qabsaday ee ninkii kugu soo tuuray baa la qabsadaa. Xildhibaan Bukhaari nin la yidhaahdo baan arkayo hadlayey, waa dhagax lasoo tuuray, xiqdi iyo buqdi buu ka sheekeeyey, wax allaale wax kale oo uu ka sheekeeyey iyo naxli calooshiisa ka guuxayey uunbuu ka sheekeeyey. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Muusaa tacab lahaa, Muusaa tacab lahaa, tacabkii Muusaad goosatay in Xaashiyo. Hadalladiisa kuwaasaa ka mid ahaa. Nin weynoo marka uu hadlayo wejigiisa aad arkayso inuu gelti yahay oo sharafdarra ka muuqato oo wax aan jirin ku hadlaya. Waynu isla wada ognahay inuu toddobadii nin ee xisbiga aasaasay uu ka mid ahaa Maxamuud Xaashi, xisbiga Kulmiye ee Silaanyo warqadda la geeyey. Tan iyo xilligaasuu xisbiga ku soo jiray. Halka uu xisbiga waxa uu u qabtay iyo shaqada xisbiga uu ka soo qabtayna Bukhaari meel uu dee usi soo taagay anugu garan maayo. Marka waxaan leeyahay Bukhaari ma mudna jawaab, Bukhaari jawaab ma mudna. Waxaad mooddaa inuu fariin diranayey oo Muuse u diranayey fariin. Malaa wuxuu maqlay xildhibaano horaa laga qaatay, xildhibaano horaa wasiire laga dhigayoo malaa wuxuu quudaraynaya dowladdan yare inay saddexdeeda sanado, labada sannadood oo hadhay dhammaysan doonto iyo kale aan war loo haynin ayuu dee fariin u diranayay baan filaya. Isaga intaa u dhaafi maayo. Madaxweyne Muuse waxaan leeyahay innaga ballan baa inoo taalla. Haddii aad xisbigii la wareegtay, xiniyaha iyagii dee lamaad wareegin. Aniga iyo ragga ila midkaa ee Maxamuud Xaashiye ka mid yihi xiniyihii way nagu jiraan, kuwii aanu kugu dhisnay way nagu jiraan, waana kugu ridi doonaa insha Allahu bismillahi kariim. Gabaygaygii Muuse Xayraan kelmadihii u dambeeyey waxaa ka mid ahaa: xinjir bururtay nimabaa ka baqa dhiigga xawda leh ee xabad iyo markay qori tagto uu meydku xarad beelo ay tala xadhaadhaato, yaan xiniya yeeshaayo waxaan ahay xadiidaanu karin xana la qiijaayo, xaqna waxaan u leeyahay ma jiro nin iga xoogaayo, xijigaygu waa maalintuu rag isxanuujaa, weligoodba xoog laguma dayn xaafadaan haye xamil waranka Muusow rag waa kii xisaabtamay. Innaga ballan baa inoo taalla. Muuse, Madaxweyne Muuse, haddaad tahay Waxaan rajaynayaa insha Allahu iyadoo sidii ninkii la odhan jiray Baqaratul Daaxika ama Xusni Mubaarig la odhan jiray, iyadoo rabrab lagugu sido in maxkamad lagu keeno oo dalka iyo dadka wixii aad ka gashay iyo ummadda aad kaga qaylisiinayso baloodhada ee buurta kala jeexanaya meel walba ka barooranaya, iyadoo maxkamad lagugu soo taagay baa inoo ballana. Adiga intaasaan ku odhanaya. Waxaanu nahay ummad himiladeeda iyo hankeeda labadaba ka dhamaysa. Ma nihin annagu dadka beenta ku nool, ma nihin. Insha Allahu bidmillahi karin. Adiga waxaan ku leeyahay taasaa inoo ballana. Halkaa adiga kuu dhaafi maayo. Waxaan ku dari lahaa, haddii aad dee tala iga qaadanayso, waxaan ku dari lahaa, kolley xooladoon baa tahay, xildoon ma tihide, dee aanu ganacsatada kuu dhex marnay inta kugu filan ma noo sheegi karaysaa si 3da sannadood ee hadhay dalka aanu u badbaadino oo wixii aad u baahantahay aanu ku siino? Intaasaan ku daraya, waa haddii aad tala iga qaadanayso. Nimanka meesha ku hadhay ee awrku markuu soo eego cabaadaya ee aan xiniyuhu ku jirin ee taagtaagan meesha sida dhagxanta xisbiga Kulmiye taagtaaganna, waxaan leeyahay idinka waagaa idinku beryi doona, waagaa idinku beryi doona, idinka oo sharaf daran ayaa waagu idinku beryi doona. Iyagana intaasaan leeyahay oo intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee aan ogahay in golaha dhexe laga tuuri doono iyo kuwa shirweynaha loo diidi doono iyo kuwa qaba iyo ka mid yihiin Maxamuud Xaashi ee maanta raraygu soo eriyey iyo inta la midkaana, waxaan leeyahay welcome. Haddaanu nahay xisbiga Kulmiye, xisbiga Waddani, waanu idin soo dhaweynaynaa. Qoladiinaa xisbiga Kulmiye ka tirsan iyo inta walaacsan iyo inta raraygu baacsaday iyo inta ma garanaysa, dhammaantiin waanu idin soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa. Gogol baanu idiin dhigaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa. Danta qaranka dhinac baynu iska wada taagaynaa insha Allahu bismillaahi kariim. Sidaasaa idinkana inoo ballana. Intaas su-aashaasi waxa weeyaan dee Axmed Muumin Seed iyo Saajin muddo isku mida un bay xilliga ayay xisbiga yimaadeen, laakiin waxay muujinaysaa himilo darrada iyo qajilaad la'aanta Muuse iyo ciidankiisay muujinaysaa inay midna yidhaahdaan way adigu waxa weeyaan waktigiibaa kugu magara kugu yaraad soo gashay xisbiga, midna ay yidhahdaan madaxweyne ku-xigeen baanu kaa dhiga doonaa mustaqbalka. Waxaan kale oo la yaabay madaxweyne ku-xigeenka Seylici, waa madaxweyne ku-xigeenkii xisbiga, waana guddoomiyaha afraad ee xisbiga. Saddexaad miyuu mise afraad? Afraad. Muuse wuxuu yidhi anigana layla tartami maayo, adigana waa lagula tartamaya. Anigana layla tartami maayo, adigana waa lagula tartamaya. Taasina waa wax lala yaabo. Madaxweyne ku-xigeen muddadiisii ay u hadhay 2 sannadood iyo badh in la yidhaahdo xisbiga nin kalea lasoo gelinayaayo madaxweyne ku-xigeen laga sii dhigayaa, adigoo adigu jooga ila madaxweyne ku-xigeen baa laga sii dhigayaa. Waa madaxweyne ku-xigeen dee maanta Saajin. Waxaan leeyahay taasina dee waxay la mid tahay waa la jiifiyaano bannaano, waa walaaqa xisbiga ku jira iyo ma garanaysaa iyo weeyaan. Marka anagu horaan aniga iyo dee intii markii hore raraygu baacsaday ee aan ka midka ahaa, ee Geljira ka mid ahaa, anigu aan ka mid ahaa, Cabdi Cali ka mid ahaa, beri hore raraygu dee daaqadaha ka turay awrka baarqabka ahay marka uu geela ku jiro qaalimada madaxuu yara tusaayo, markay geela ka yara baxaan buu ka hadhaa, laakiin raraygu dagaga dagaga dag ilaa uu daada iska tuuro kama hadho. Marka aniga iyo qoladii hore berigii hore raraygu cadhsaday dee meel baanu idinku sugaynaa. Waxaanu idin leenahay xisbiga Waddani baanu idinku soo dhaweynaynaa, welcome, gacmo furan baanu idinku soo dhaweynaynaa. Intiina iminka raraygu soo saaray, qolada kale dee marka baarqabku soo awrku raraygu soo eego cabaadaysana idinka iyaga waxaan leeyahay halkaasaa waagu idinku baryayaa, halkaa ku suga.